Danjiraha Soomaaliya u fadhiya wadanka South Africa iyo mas-uuliyiin kale oo safaaradda Soomaaliya ka tirsan ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday Soomaaliyeed oo dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka, munaasabad ka dhacday magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika. Wariyahana Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa warkan inooga soo diray wadanka Koonfur Afrika.